Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo bandhigay qorshe la yaab leh oo ay Somaliland ictiraaf ku heli karto, isagoo Somaliland iyo sidoo kale dalal kale u soo bandhigay in ay martigeliyaan qaxoontiga uu sheegay in xoogga lagaga soo qaadayo dhulkooda ee degan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza ee ay muddooyinkii ugu dambeeyeen ka socdeen xasuuqa Yuhuuddu geysanayso. Haddaba dhacdadan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa qormadan kooban ee halkan oo Dhigaal News ah baad kala socotaa. Sidaad la socotaan daawadayaal, Somaliland si weyn waxay u raadinaysay ictiraaf ay hesho. Hase ahaatee markii ugu horreysay ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanku qorsheynaya inuu Somaliland usoo bandhigo fursad cajiib ah oo ay ku heli karto ictiraaf, isla markaasina ay ku magangelin karto qaxoontiga faraha badan leh ee gobolkaasi Gaza ka yimanaya, sida ay sheegeen warbaahinta Yuhuudda ee ku hadasha afka dowladda Yuhuudda ee kale ah wargeysyada Jerusalem Post iyo sidoo kale Hebrew, kuwaasoo dhammaantood soo daabacay maanta in Somaliland ay haatan aqbali doonto islamarkaasina ay qayb ka qaadan doonto in dadkaasi lagu geeyo Somaliland. Hase ahaatee warkaasi ayaan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dheergaradka Somaliland ahayn mid ay aada u soo dhaweynayaan. Somalilandna waxa ay dariiqa saxda ku raadinaysaa ictiraafka, ayaa yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba warbixintan oo ah mid la yaab leh ayaa wargeysyada dalkaasi Yuhuuddu waxay soo bandhigayaan warkaasi oo aan inaba u muuqan inuu suurtagelayo, guud ahaana geyiga Soomaalida ka suurtagelayo. Sidaa daawadayaal la socotaan, dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza waa dadka ugu adkaysiga badan guud ahaan adduunka, islamarkaasina dhulkooda waxay ka diideen intaa ka mid a laga qaado, iyagoo si weyn ugu adkaystay dagaalkii 11-ka bilood halkaasi ka soconaya, ugu dambeyntiina Ilaahay guusha uu ku siiyey. Haddaba halkan ka daawo xogo kale oo dheeraad ah.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu warramay inuu ka fakirayo saddex goobood oo suuragal ay tahay in lagu qaabilo reer Gaza, kadib markii uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu qorsheynayo inuu la wareego marinka Gaza islamarkaana dib uu u dhiso. Wargeeska Jerusalem Post oo soo xiganaya telefishinka N12 ayaa goobaha laga fakiraya ku sheegay dalka Morocco iyo sidoo kale gobollada Puntland iyo Somaliland ee Soomaaliya. Warbixintu waxay intaa ku dartay in saddexdan gobol ay wadaagaan baahi weyn oo ay u qabaan taageerada Maraykanka. Somaliland iyo Puntland waxay raadinayaan aqoonsi caalami ah, halka Morocco ay weli ku jirto muran dhuleed la xidhiira Saxaraha Galbeed. Warbixintan ayaa timid kadib markii Trump uu sheegay in uu rumaysan yahay in Masar iyo Urdun aysan ka hor imaan doonin qorshihiisa ah in dadka Gaza loo raro dalalkooda intii lagu guda jiray kulan uu Talaadadii kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Aqalka Cad ee Maraykanka. Ima diidi doonaan, ayuu yidhi Trump. Waxaan rabaa in la daadgureeyo dhammaan dadka ku nool Gaza, waa ay dhacaysaa. Trump ayaa hadal hore u jeediyey waxa uu ku sheegay in xaaladda Gaza aysan weligeed shaqayn. Waxaa kaloo Trump intaa uu ku daray in Maraykanka uu ka saari doono bambooyinkaan qarxin, dhulka uu sumi doono, dhismayaasha burbursanna laga saari doono, iyadoo la abuurayo barnaamij horumarineed oo dhiirigeliya kobaca dhaqaale, fursado shaqo iyo hoy badan oo ay helaan dadka deegaanka.
Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa qorsheeyay in dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza loo raro saddex meelood oo kala ah dalka Morocco, Somaliland iyo Puntland, sida uu qoray wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israel. Saddexduba waxay u baahan yihiin taageerada Maraykanka. Somaliland waxay baadigoobaysaa aqoonsi caalamiya, waxaana wargeyskani sidoo kale uu sheegay in Puntland qudheedu iyana ay rabto aqoonsi, inkastoo aan la ogeyn meel ay ku sheegtay inay ka go'ayso Soomaaliya inteeda kale. Dalka Morocco ayaa isna u baahan taageero, maadaama uu taagan yahay muranka dhulka Saxaraha Galbeed. Donald Trump ayaa markii hore waxa uu qorshaystay in Falastiiniyiinta ku nool Gaza inta magaaladaasi dib u dhisku uu ku socdo loo raro dalalka Masar iyo Urdun, isagoo mar sheegay inaanay hogaamiyaasha dalalkaasi ku soo celin doonin maya. Hase ahaatee hadda waxa muuqanaya isbeddel oo jihadii dadkaasi loo rari lahaa ayaa isbeddeshay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinla wadaagay Donald Trump oo leh waxaan la wareegaynaa Gaza anagoo adeegsanayna militariga dalkan Maraykanka. Xilligaasna waxaa garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba Egypt, Sacuudi Carabiya iyo Jordan ayaa hadalkaasi ka soo horjeestay in Falastiiniyiinta laga soo raro dhulkaasi, islamarkaana guryo looga dhiso Jordan iyo weliba Egypt. Aan ku bilaabe Bedri oo ah wasiirka arrimaha dibadda Egypt ayaa diiday in Falastiiniyiinta dhulkoodii laga soo barakiciyo, waxaana uu sheegay soo kabashada iyo dibudhiska Gaza inay dhici doonto iyadoo Falastiiniyiinta ay dhulkoodii ku sugan yihiin. Sacuudi Carabiya ayaa iyagana waxa ay sheegeen in dowladda Sacuudiya Carabiya ay taageersan tahay in Falastiiniyiinta ay dhulkoodii kusii sugnaadaan. Sacuudiya waxay tiri Sacuudiya iyo weliba Israa'iil xiriirkoodii si caadi ah ma noqon doono ilaa laga helo state ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Jordan ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan in Falastiiniyiinta dhulkoodii laga soo saaro. King Cabdulaahi oo ah boqorka Jordan ayaa waxa uu sheegay in Falastiiniyiinta aan laga barakicin karaynin Gaza iyo weliba West Bank, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Falastiiniyiinta ay sii joogi doonaan dhulkooda. Jordan iyo Egypt waa laba wadan oo aad saaxiibo dhow ula ah dalkan Maraykanka. Haddana labadoodiiba waxa ay ka soo horjeesteen hadalkii Donald Trump ka soo yeeray iyo weliba fikradda ah in Falastiiniyiinta laga barakiciyo dhulkooda, islamarkaana si qaxootinimo ay u degaan Jordan iyo weliba Egypt. King Cabdulaahi iyo Donald Trump ayaa White House-ka ku kulmi doona bishan hadda aynu ku jirno 11-keedii, balse lama oga waxa ay ka wada hadli doonaan iyo in King Cabdulaahi hadalkiisii ahaa iyo weliba mowqifkiisii ahaa in Falastiiniyiinta dhulkoodii aysan ka barakici doonin inuu isbedeli doono iyo in kale marka Donald Trump uu la kulmo. Ilaa hadda lama oga, balse war jiraaba cakaara imaan oo waad sugaynaa insha Allah. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaaye. Muuqaalkan haddii aad ku cusub tahay sii sheeg. Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinla wadaagay Donald Trump oo leh waxaan la wareegaynaa Gaza anagoo adeegsanayna militariga dalkan Maraykanka. Xilligaasna waxaa garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba Egypt, Sacuudi Carabiya iyo Jordan ayaa hadalkaasi ka soo horjeestay in Falastiiniyiinta laga soo raro dhulkaasi, islamarkaana guryo looga dhiso Jordan iyo weliba Egypt. Aan ku bilaabe Bedri oo ah wasiirka arrimaha dibadda Egypt ayaa diiday in Falastiiniyiinta dhulkoodii laga soo barakiciyo, waxaana uu sheegay soo kabashada iyo dibudhiska Gaza inay dhici doonto iyadoo Falastiiniyiinta ay dhulkoodii ku sugan yihiin. Sacuudi Carabiya ayaa iyagana waxa ay sheegeen in dowladda Sacuudiya Carabiya ay taageersan tahay in Falastiiniyiinta ay dhulkoodii kusii sugnaadaan. Sacuudiya waxay tiri Sacuudiya iyo weliba Israa'iil xiriirkoodii si caadi ah ma noqon doono ilaa laga helo state ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Jordan ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan in Falastiiniyiinta dhulkoodii laga soo saaro. King Cabdulaahi oo ah boqorka Jordan ayaa waxa uu sheegay in Falastiiniyiinta aan laga barakicin karaynin Gaza iyo weliba West Bank, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Falastiiniyiinta ay sii joogi doonaan dhulkooda. Jordan iyo Egypt waa laba wadan oo aad saaxiibo dhow ula ah dalkan Maraykanka. Haddana labadoodiiba waxa ay ka soo horjeesteen.